Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Ceelbacad ee xuduudda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda ee halkaasi jooga ayaa la sheegay inay ka warhayeen xogta weerarka lagu soo qaaday, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka. Labada dhinac ayaa dagaalka isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo laga maqlayay deegaanada u dhow deegaanka la weeraray ee xuduudda labada gobol ku yaala. Al-Shabaab ayaa gacan ku haynta deegaanka Ceelbacad la wareegay muddo saacado ah, walow markii dambe ciidamada dowladda ay dib u qabsadeen. Warar hordhac ah oo laga helay dagaalka ayaa sheegaya in uu geystay khasaaro xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo askar kale ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalka, halka Al-Shabaab dhankooda looga dilay dagaalyahano badan. Deegaanka la weeraray ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Soomaaliya oo loo diray si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furmaha dagaalka. Warar kale oo laga helay deegaanka Ceelbacad ayaa sheegaya in ay hawada ka maqan tahay guud ahaan isgaarsiinta deegaanka, waxaana adag in xogo dhammaystiran laga helo dagaalka. Al-Shabaab oo war qoraal ah soo saaray waxay ku sheegeen in ay dagaal kula wareegeen deegaanka Ceelbacad, islamarkaana ay weli gacanta ku hayaan, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan war rasmi ah ka soo saarin arrintan. Dagaalka ay dowladda ku qaaday Al-Shabaab ayaa galay bishii sideedaad, inkastoo muddooyinkii la soo dhaafay uu hakad galay dagaalka, lamana oga sababta ka dambeysa arrintan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in Al-Shabaab uu kusoo afjari doono muddo kooban, ayaa hadda dowladdiisa waxay u muuqataa inay hoos u dhigtay dagaalka Al-Shabaab. Taasi beddelkeeda, Al-Shabaab ayaa dhankooda kordhiyey weerarada ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo saldhigyadooda, waxaana Al-Shabaab muddada uu dagaalka socday qaadeen weeraro dhowr ah oo ay ku dileen saraakiil ciidan iyo askar badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.